Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa xafiisyo iyo taageerayaal hore u ahaa xisbiga Wadani ku soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye. Xogeyaha xidhiidhka iyo arrimaha bulshada gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, Cabdi Xaragyare, oo xafiisyadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taageerayaashan ka soo diga rogtay xisbiga Wadani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Sidoo kale mas-uuliyiinta xafiisyadan oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin kusoo biiritaanka xisbiga Kulmiye.
Waxaan soo dhoweynayaa walaashii Muuna iyo Maxamed Axmed iyo xafiiskeeda, anigoo ah xogeeye xiriirka arrimaha bulshada ee xisbiga Kulmiye. Waxaan la wareegay oo aan saaka la wareegayaa xafiiskii Muune Axmed Maxamed. Waxaan leeyahay, walaal, kusoo dhawow xisbigii qaranka, xisbiga Kulmiye, xisbigii shacabka la wada lahaa. Waxaan leenahay, walaal, kusoo dhawow xisbigii la wada lahaa. Waxaad maanta wixii ka mid waxaad ka mid noqon doontaa, insha Allah billahi kariim, hogaanka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Waxaan ku leenahay, walaalo, haddaan nahay mas-uuliyiinta xisbiga, si sharaf iyo qurux iyo karaama ku jirta ayaan kusoo dhaweynaa. Guulna waynoo noqonaysaa, insha Allah billahi kariim, waana kugu faani doonaa.
Muna Maxamed Axmeda, xafiisku haysta xaafadda Oktoobar, taageersanaa xisbiga Wadani, in badan la soo ololeeyey, in badan ka mid ahaa, in badan ku jiro, maxay ahaydeen, ka mid ahaa, ka tirsanaa. Waxaan maanta u sheegayaa, iyadoo bishu maanta tahay 12 Nofembar, waxaan u sheegay inaan xusbigaygii aan horena u lahaa, rajada shacabka aan hore u lahaa ee xusbiga Kulmiye, ee waxaan ku dhahay tolka iyo faalimga iyo reerkayguba ka tirsanaayeen, inaan saaka kasoo mid noqday oon kasoo dhex muuqdo oon kana gebigiisaba aan ku dhahaa baybay Xirsi iyo Cabdiraxmaanba ay mar walba guushu tahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid, mar walba ay guushu tahay maxay ahayday Maxamed Kaahin Axmed. Aan leeyahay mar walba gacantiisa rase Allaha idinka dhigo.
Ku wareejiyey xafiiska Kulmiye, xafiiskaan haystay ee Wadani waan ku wareejiyey. Waan soo dhaweynaya, waan baarigayaa, waanu la shaqaynaynaa, hiil iyo hooba waanu siinaynaa haddii Ilaahay ogolaado, waanu la shaqaynaynaa.
Waxaanu ka bedelanay xafiiskii Wadani, waxaanu u wareegnay xafiiskii xusbiga talada haya. Waxaan rajaynaynaa inuu xusbigu soo baxo oo mar labaad talada dalka hogaamiyo. Waanu u codaynaynaa, waanu taageersannahay.
Waxaan la wareegayaa, anigoo ah xogayihii xiriirka iyo arrimaha bulshada Cabdi Haragyare, anigoo ah gurigii Sucaad ee ku yaalay Hodan Qaylo. Waxaan leeyahay, walaal, ku soo dhawow xisbi la wada leeyahay, xisbigii qaranka, xisbigii mujaahidnimada. Adigu inaad tahay dee waan ognahay, dhashii SLM, xisbigii SLM kusoo dhawow baan kuleenahay. Walaal macaan, xisbi lagaa wada jeceliya kusoo dhawow. Marti kama tid, marti kama noqonaysid, waxaad ka noqon doontaa howlweedanada gobolka uu leeyahay ee uu ku faano. Cuduuda gacanba waan kugu faani doonaa, insha Allah.
Waan ku soo dhawaaday anigoo Sucaad Xasana oo Wadani ka digaroganaya oo Kulmiye ku digaroganaya. Kulmiye Wadani dooni mayno, ma rabno, waxba namuu siinin. Halkaa guri buu nagu yidhi fadhiista, kirana lagama bixin, waxbana lagama siin, dooni mayno. Waa Kulmiye codkayaga iyo cududayaduba waa Kulmiye. Allahu akbar, waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye, Kulmiyaanu nahay, Kulmiye, Kulmiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Asma Naasir Muuse. Xafiis Wadaniya baanu haysanay. Wax allaaliya wuxuu noo taray, wax allaaliya wuxuu noo qabtay ma joogo. Hablaanu nahay, guri cidlaabuna fadhiisay, shidluuna yururiyey. Waanu caqliyaysano, waanu ka tagnay, Kulmiyaanu qabanay, halkii dadkayagu mareen baanu marnay. Wadani ma rabno, ma doonayno, ma doonayno. Annagu Kulmiyaanu nahay, codkayga iyo cududeeda iyo xoogayga iyo sawirkaygaba Kulmiyaanu siinaynaa. Naama tihiin, naama tihiin.
Waxaan garab taaganahay oo mar kasta aan garab taaganahay ana xusbiga Wadani kasoo digarogtay xusbiga Kulmiye. Waanaan baday markii hore, laakiin iminka sida saxda abaan ayaan usoo digarogtay. Xusbigayguna waa Kulmiye. Iminka waa mujaahidiintii aabbahay la soo halgamay, Muuse Saleebaan Ubaxle, oo ka tirsanaa maxay hayday guutada sabatiinka, guutadii sabatiinka, tali baanduule wuxuu ahaa howlgelinta sabatiinka guutada. Saddexdii taliya guutada sabatiinka ka mid ahaa, kii ugu hooseeyuu ahaa, dhintay. Allah u naxariistaan leeyahay aabe. Anigu mar kasta aabahay dalka uu soo halgamay, anna waanu halgamayaa. Muuse Biixi iyo maxay eedayeen ina Kaahin baan garab taaganahay, waan garab taaganahay, waan garab taaganahay, waayo mujaahid bay dhalay, mujaahid baan kasii ilaa iyo tan iyo maalinta dhashay xerada milatarigan ku dhashay, awlaadayduna waa wada milatari, insha Allah. Calankan anigu aan usoo digaragtay maanta waa kaa, kaasaanahay, Kulmiyaanahay, kun haddaanu hayn Kulmiyaanahay.
Waa mahadsantihiin. Waxaanu leenahay dee waanu ambana, laakiin wadiiqadii dhabteed waa saaka.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.